Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Axada isugu imanaya shir deg deg ah oo ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha ay Iiraan ku soo riday Israa'iil, sida uu sheegay madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankani waxaa dalbatay Israa'iil oo warqad u dirtay madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Weeraradani ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warqadda loo diray Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbatay in ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan loo aqoonsado urur argagixiso. Warqad kale oo loo diray madaxweynaha Qaramada Midoobay ayaa ay Iiraan ku dalbatay, islamarkaasina iskaga difaacday. Waxa ayna Iiraan ay sheegtay inay u dhaqantay isdifaac nafteeda ah, sida uu dhigayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasina ay jawaab u tahay gardarrada militari ee ay Israa'iil soo qaaday. Kulanka degdega ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isugu imanayaan ayaa loo qorsheeyey inay isugu yimaadaan 11-ka fiidnimo ee caawa.